Kulankan oo ahaa mid u dhexeeyey wadaagaha deegaanka iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isula eegi lahaa islamarkaana loo falanqeyn lahaa mudnaanaha dhinaca deegaanka si uu qayb uga noqdo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo ururada bulshada ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo ujeedadiisa agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Xasan Xuseen Axmed.
Ujeedka laga leeyahay in la qabto shirka noocana amba wada tashiyada noocan oo kale waxa weeye in mudnaanaha la dejinayo ee la higsanayo in la gaadho 2022-ka ilaa 2026-ku inuu noqdo mudnaano la isla falanqeeyey, la isla hubiyey, dhammaan wasaaradihii, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaa iyo stakeholderskii kale ee la shaqaynayay inay isla eegaan.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Cabdikariin Aadan Cadde.
Wax maanta farxad inoo ah inaynu gabagabooyinkiisii ugu dambeeyey, shirarkiisii goonigoonidaha aynu maxay tahay ku jirno. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay. Commitmentka iyaga iyo wada shaqaynteedana dhammaantiin waa haysataan. Waxaan u baahannahay intii hawshan ku shaqada lahayd, waa inta halkan joogta badankeedu, inaynu dhammaanteen dadaallo si ay inooga soo baxaan qorshe sax ah oo ku fadhiya maxay tahay tiirar iyo xogo asaasi oo hadhowta qaranka loogu shaqeeyo. Waana guulaysanaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadiina kulankan waxaa si rasmiya u daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir.
Maanta waxaan isku nimid horta NDP 3 wax maraya stagekii afraad. Afar stage baynu kasoo gudubnay. Kolkaa waxa weeyaanuun shaqadiisii kale maanta aynu ka bilaabanaa. Kolkaa wasaaradda environmentka yaa maanta inoogu soo horeysa. Kolkaa waxa weeyaan shaqadu mudnaan bay kala leedahay, mudnaantuna way sii kala mudantahay. Kolkaa waxba gobol jeclaysi iyo meel jeclaysi iyo waxba inay jirin, horta mudnaantu sida u kala mudan tahay falago haynu qabano. Wixii aan mudnaantan gelayna dee sana ka dambaba MP3 fourka haddii la yidhaha, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, kaa haynuu dhigano. Laakiin MP3 inuu naga baahin uuna noqonin iska qoruun, iska qoruun. Haddii wixii la qorana waxba kama suurtoobaan, wax yar baa ka suurtoobaya. Wax suurtagala oo midho dhala waa inaad ka soo saartiin meesha halka environmentka. Maxaynu qaban karnaa 5ta soo sannadood ee soo socota? Waxaynanu qaban karin dee bal horta calaajab inoogu dhiga, laakiin waxaynu qaban karno 4taa sannadood oo waafiya haynu qorno. Laakiin pageka amba buuga inaynu buuxinin, kan waynu qaban karnaa, kan waynu qaban karnaa, waa arrintaanu qaban karno si u kala mudan yihiin haynu qaban. Qolada hay-adahana 5taa sannadood mudnaantaynu qoranno ee haynu u baahan nahay yaan ka rajaynaya inay nala qabtaan oo in ayaguna meel kale aynan tarjiirin. Kolkaa shirkuna uu inoo furan yahay, shaqeeya, hawsha soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.